Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa magaalada Balacad aas qaran lagu sameeyey marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo diyaaradda siday ayaa kasoo degtay madaarka diyaaradda magaalada Buuhoodle. Marxuumka ayaa loo soo galbiyey dhanka xabaasha oo ka qodnayd magaalada Balacad, waxaana galbinayay madax dhaqameedyo kumanaan ka mid a shacabka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi lagaga tukaday labada ragcadood salaada jinaasada. Intaasi kadib garaadka waxaa lagu duugay xabaashii lagu talagalay, waxaana kasoo qayb galay aaska garaadka madax dhaqameedyo tiro badan oo ka kala yimid dhulka ay Soomaalida degto, ay ka mid yihiin Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Sheikhu baledka gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Garaad Cabsaaq Soofe, Garaad Cabdisalaan, Garaad Mashqare, Islaam Ciise, Islaan Maxamed, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cagalule iyo qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyadoona ammaanka goobta ay sugayeen gacantan ay ku hayeen ciidamada maamulka Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sheekhu baledka gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona halkaasi kasoo jeediyey kelmado dardaaran iyo wacyigelin isugu jira.
Halkaan uga tacsiyeynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Garaad Abshir oo galabta halkaaynu ku aasnay in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Waxaa rasuulku noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida oo nin saxaabada ka mid u dhintay, markii qabriga lagu riday oo ciidda lagu riday lagu deday ayaa wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al." Yani walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo, hadda ayaa la su'aalayaa. Qofku hadduu dhinto su'aal baa ku bilaabanaysa. Ilaahay waxaan weydiiyaynaa su'aasha Munkar iyo Nakiir Ilaahay inuu waafajiyo.
Sidii iyo aaskii Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariisto. Laakiin anigu waxaan ku xusuusto ee aan Ilaahay la hortegaya ay ahayd cibaado aan qof bini aadana oo aan intaan qof la kulmayey aanan ku arag ayaan Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariistee, aan shaahidka ummadda isugu timi hortooda ka qaraya, Ilahay hortiisana ka qaraya. Garaad dadkii uu ka tegey ee ilmo Garaad Abshir ahaa haddeerto waxaa inagala fadhiya dhowr nin baa inagala fadhiya.
Waxaan u ducaynayaa garaadkeennii dhintay.
Geestooda marti sharaftii tirada badneed ee kasoo qayb gashay aaska garaadka ayaa uga tacsiideeyey ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ka markhaati kacay wanaagga uu lahaa marxuumku, waxayna sheegeen inuu ahaa shaqsi ku xidhan Ilaahay oo cibaado badan.
Garaad Abshir Saalax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse inuu geeyo, dadkii uu ka tegeyna Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga markhaati kacaynaa inuu mu'min ahaa, inuu masaajidka safka hore laga heli jiray, inuu cadaalad badnaa, inuu xilliyadii adkaa ee lasoo maray ahaa.
Garaadkiina waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay xaquu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bini'aadanka ha ka bixiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraafo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo intuu ka dhintay oo islaama.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, kii hore iyo kii dambe mid walba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu naga aqbal oo naga ajiib.
Halkan waxaa uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii uu ka dhintay garaadku, dhammaantood naga wada dhintay. Waxaa leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Hadda garaadku waa naga hooseeya, waxaa waa ina ka hooseeya. Waxaan filayaa inaan wada cafino, cafis iyo musaamax. Ilaahu qabrigu nool, Ilaahu socod, Ilaahu su-aasha fududaydi, Ilaahu su-aasha fududaydi, Ilaahu su-aasha fududaydi.
Tacsiyadaynayaa awlaaddii iyo eheladii uu ka baxay Garaad Abshir Saalax Maxamed. Waxaan tacsiyadaynayaa goobtanaynu joogno iyo nawaaxigeeda oo uu ka baxay Garaad Abshir. Waxaan tacsiyadaynayaa isimada oo uu ka baxay Garaad Abshir.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa Ilaahay uga baryey inuu jannadiisa geeyo garaadka, isagoona sheegay inuu ahaa shakhsi karti badan oo Ilaahay ku xidhan.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay eheladiisa, nin qaran buu ahaaye, iyo ummadda dhan uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Garaad Abshir Saalax Maxamed, Garaad Abshir ninaanu wakhti badan isnaqiinay buu ahaa, isaga oo askaraya oo police maanaan qiinay, isagoo haddana garaada oo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo ka midana waa soo wada shaqaynay. Waxaan ku iqiinay horta ta ugu horraysa ibni aadan isku kalsoon inuu ahaa.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, isagoona uga tacsiideeyey madax dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday garaadku, isagoona goobtaasi uga daceeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay weynaha naxariistii janno Allah siiyo walaalkeen Garaad Abshir Saalax Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Balacad.